Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin helana waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed oo xabsi guri u noqday shacab caraysan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ballaaran heshay. Ma la dhihi karaa dhibco siyaasadeed ayuu madaxweynaha qaran ku tirsaday? Xog ayaan idinkaga haynaa. Imaaraadka Carabta oo si weyn uga soo horjeesta aqoonsi beenaadka Somaliland Israel ay ka heshay iyo Cirro oo wejigabax siyaasadeed wajahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, miyuu aqbali doonaa heshiiska doorasho ee Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku riixayaan? Xog ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Shirka Xalane la filayo inuu ka dhaco dhowaan. In ka badan 10 xubnood oo mucaaradka ka tirsan oo dowladdu ay kala wareegtay dhul danguud oo xoog ay ku haysteen. Haddaba shacabka miyay u doodayeen mise dantooda? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo gaashaanka u daruurtay soo jeedin Maraykanka ka timid iyo dagaalka Bariga Dhexe oo weji kala yeeshay, diyaargarow soconaya iyo arrimo kale ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan eegi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada ku sabir qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan xabsi guri u noqday shacab caraysan, kuwa oo dibadbax ka dhigaya xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo dowladdu u muuqanaysa inay heshay taageero baaxad weyn oo horey aan loo filayn. Haatan waxaa si weyn la isku weydiinayaa waxaa dhici doona iyo dhibcaha madaxweynuhu uu ka tirsaday xilligani qallaasaha Xamar mucaaradku ay ka abaabuleen. Madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarad ah oo fariisimo ka samaystay xaafado ka tirsan caasimadda ayaa la kulmay cadaadis shacabku ay ku hayaan kadib markii guryahooda lagu dibadbaxay maalinimadii shalay. Waxaan sidii la doonayay u dhicin dibadbax mucaaradku ay soo abaabuleen, balse dowladda oo arrintaas kala dhantaashay ayaa durbadiiba iyadoo abaabushay dibadbax kale oo kaas cagsigiisa ah. Waxay ku kala go'doomeen mucaaradku guryihii ay degganaayeen, waxay awoodi waayeen in waddooyinka ay ku bannaan baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo lagu eedeynayo jariimooyinka qaar oo uu geystay, haddana waxa uu soo bandhigay taageerada caasimadda uu ku haysto iyo sida mucaaradka uu dhan weliba kaga adag yahay. Madaxweyne Shariif oo ah shakhsiga ugu tunka roon mucaaradka xilligan dhaqdhaqaaqaya ayaa qudhiisa la kulmay cadaadiskani. Dad ayaa ku hor baanaanbaxay guriga uu degan yahay, xaafadaha Mirnaayo iyo kuwo kale ayay dadku soo tubeen, halkaas oo eryo kulul ay ku dhawaaqeen. Waxaa ka mid ahaa eryada borarkooda ku qornaa, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen in Shariifku uu yahay nin la ixtiraamayo, loogana baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab istaago jihada dalka xilligan loo aadiyey. Mucaaradka kale ayaa canaan lagala duldhacay, iyadoo haatan xaaladdu ay ku adag tahay. Kulamo Muqdisho ka bilowday ay isku warsanayaan mucaaradku tallaabada xigta ay qaadi doonaan, inkasta oo qaarkood ay soo jeedinayaan in dibadbaxa mar kale lasii laba jibbaaro. Haddana waxaa si weyn wax laysaga weydiinayaa wixii ku dhacay maalnimadii shalay, sidii lama filaanka ahayd ee dibadbaxoodii loo carqaladeeyey, awoodda aan la rajayhin ee dowladdu ay la soo baxday iyo istaraatiijiyadda loo isticmaalay ayaa ka yaabsatay mucaaradka, taas oo ku riixday in xilligan ay ka fakeraan tallaabada xigta ee ay qaadi karaan. Culays kale ayaa ka qabsaday dhanka beelaha Muqdisho oo laga kala dhantaalay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaysay mid sannada ka hor kasii baaraan degtay arrimahan ayaa la macaamishay odayaasha dhaqanka caasimadda awoodda ku leh, siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaarkood, iyadoo xubnaha mucaaradka ee xilligani ugu sarsareeya dadka kasoo horjeeda dowladda federaalkaha Soomaaliya ay xaaladdu ku adag tahay, ayna ka fikirayaan waxa xiga ee ay samayn karaan si ay markaasi Villa Soomaaliya uga soo saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qaranku maanta socdaal ayuu galay, waxaa la filayaa dhowaan in degdeg uga soo laabto. Mar kale ayaa la soo wariyey inuu ergo u diray qaar ka mid a mucaaradka, taa uu ku dalbanayo in miiska wadaxaajoodka ay isugu yimaadaan, aysanna waxba ka bedeli karin haddii ay sidaan wax ku wadaan. Madaxweyne Xasan ayaa xubnaha mucaaradka ku wargeliyey in keliya iyagu wakhti iyo qarash ay iska luminayaan, balse isagu u ogol yahay danahooda wax badan oo ka mid ah haddii ay xandaabka ku soo laabtaan, islamarkaana ogolaadaan wadaxaajood iyo in arrinta wanaag lagu dhammeeyo. Balse haddii arrintaas ay ka dhaga adeegaan ayaa lagu hanjabay mucaaradka in dibadbaxyadooda xitaa ay noqonayaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho, daaha gadaashiisana u fadhiisato. Madaxweynaha qaranka oo dhowaan shacabka Soomaaliya la hadlayey waxa uu sheegay in dowladdu ogoshahay dibadbax weliba oo caasimadda ka dhacaya iyo mucaaradku aragtidooda inay cabiraan, laakiin cidnama aan laga aqbali doonin ammaanka inay carqaladayso. Sidaa darteedna dowladdu ay sugayso ammaanka dibadbaxyaasha. Waxaa ku hoos laaban arrinta sugidda ammaanka dibadbaxyaasha qodob la xiriira in markaasi hoos loo dhigo dibadbaxa iyo saameynta uu leeyahay. Tusaale marka aan soo qaadanno Dibadbixii dowladda Soomaaliya ee kusoo koobtay keliya inuu ka dhaco Stadio Conis Engineer Yariisow, garoonkaasi waxa uu noqday mid fashilmay. Dadkii lagu talagalay halkaa inay soo gaaraan jidadka ayaa laga celiyey. Tira bandayn oo gudaha loo gudbiyey ayaa sawirro laga qaaday, taa oo dowladdu u dhigtay in mucaaradka dadkii usoo baxay ay noqdeen afartaasi qof. Tani waa mucaaradku waxay la fajacsan yihiin, waa mida ma hareer mari karaan hanaanka amni iyo sharciyada dowladdu ay ku doodeyso. Tan xigtana ma doonayaan in sidii markii hore ay u ceeboobaan oo dibadbax muddo la qabanqaabinayay dad aan tiro badnayn ay soo baxaan, iyadoo markaa dowladdu siyaasad cajiiba adeegsanayso. Arrimahaas oo dhan marka laisku gegeeyo, xaalka Muqdisho ayaa meel adag maraya. Mucaaradkuna waxay ku adkaysanayaan in marnaba aysan ka daalayn in dowladda ay kasoo horjoostaan iyo inay shucuurtooda muujiyaan, inkastoo ay ka fikerayaan tallaabada xigta ee ay qaadi karaan. Warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah oo aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay uu gaashaanka ugu daruuray, iyadoo wejigabax uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadan ayaa noqotay mid dhabarjab culus ku noqotay maamulka Ciro uu hogaamiyo oo si weyn Imaaraadka ugu tiirsanaa. War qoraal oo ka soo baxay Imaaraadka Carabta ayaa looga soo horjeestay aqoonsi beenaadka Israel ay siisay Somaliland. Waxay sheegeen tallaabadaas ay tahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale Imaaraadka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xasrad ay ka abuureyso Geeska Afrika arrintaasi. Lama filin Imaaraadku arrintan ay ka hadli doonaan, islamarkaana ay kasoo horjoogsan doonaan. Waxaana hore u jiray xogo qaar oo daaha ka rogayay in dowladdan ay ahayd midii ka dambeysay in markaasi Israa'il ay aqoonsiisay Somaliland, iyadoo kala shaqaynaysay arrimahani. Waxaa jira khubaro amni oo u macnaynaya qoraalka Imaaraadka ka soo baxay inuu yahay boor isku qarin iyo mid ay ku doonaysa inay kaga gambato dacwado caalami ah oo Soomaaliya ay qorshaysay inay Imaaraadka ku furto. Xukuumadda Abudabi ayaa xitaa Somaliland mar usoo bandhigtay aqoonsi iyadoo ay siinayso, inkastoo markii dambe socdaal uu ku tegay gudaha dalka Imaaraadka Carabta lagu wargeliyey Ciro in tallaabadaas ay tahay mid aan xilligan lagu dhiiran karin oo aysan qaadi karin dowladda Imaaraadku. Dhan kale marka loo jaleeco, Israa'il ayaa aqoonsi waxay siisay dhammaadkii sanadkii tegay Somaliland. Ujeedkeeda ugu weyn waxauu yahay saldhigyo militari oo ay ka samaysato deegaanada ku teedsan biyaha Badda Cas ee xeebaha ah, halkaasna ay awood ku yeelato. Waxaa loo arkay ammaanka gobolka in qalqal ay gelinayso, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayso Israa'il ay noqonayaan kuwo cawaaqib xumo laga dhexli karo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Somaliland laga filan karaa inay duulaan kusoo qaadaan haddii saldhigyo militari Israa'il laga siiyo. Sidoo kale xukuumadda Tel Aviv ayaa si weyn u doonaysa inay maamulka biyaha Badda Cas, marinka Baabul Mandab ilaa kanaalka Suweys awood ku yeelato, sidoo kalena badweynta Hindiya dhankeeda xitaa ay weecan karto mar kasta oo ay u baahato. Balse Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa ayaa lasoo wariyey inay ka shalaysan yihiin tallaabadaas cilaaqaadka Israel ay kula samaysteen ee aqoonsiga ay kaga heleen. Dhowr arrin oo isbiirsaday ayaana arrintaas loo soobeeyey. Waa tan koowaad, Somaliland oo xilligan la kulantay cadaadis xooggan oo caalami ah, islamarkaana aysan ubac dhigi karin maadaama ay tahay dal aan haysan aqoonsi buuxa, islamarkaana aqoonsi raadinayay. Tan xigta waa in dalal badan oo ictiraaf Somaliland ay ka sugaysay xilligan ay arrinta Israel darteed u hakiyeen qorshihii aqoonsi ay ku howlanaayeen. Tan u dambaysana waa dhanka Muqdisho iyo cadaadiska kasii saddex jibaaran kii hore ee kaga imaanaya dowladda Muqdisho ka dhisan ayaa sii karaar qaadatay markii Israel iyo Somaliland ay markaasi heshiiska gaareen, iyada oo markii hore iskusoo dhawaanshihi uu jiray. Haddana xukuumadda Muqdisho ayaa u muuqanaysa inay si weyn uga carootay tallaabooyinka Ciro iyo sidoo kale Tel Aviv ay wada qaadeen ee xidhiirkooda lagu xoojiyey. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka ayaa noqonaya dal markaasi wejigii lagu tuhmayey mid ka duwan muujinaya, islamarkaana kasoo horjoogsanaya tallaabooyinka ay qaaday Israa'il ee Somaliland lagu aqoonsaday. Tanina waxay wejigabax ku noqotay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey ku andacoonayay in saaxiibkooda ugu dhow u yahay Imaaraadka, balse haatan ay muuqanaysa midmadowga dhinacyadan ee ku dhex jira. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir muuqaalkana like garee oo asxaabtaada u share garee. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn la isku weydiinayaa inuu aqbali doono nuuc doorasho oo gadaal ay ka riixayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, iyada oo shir dhowaan lagu qaban doono xayndaabka Xalane. Heshiis doorasho ayaa Arbacada la filayaa Muqdisho in lagu gaaro. Heshiiskan waxaa garwadeen ka ah Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo lagu wado Arbacada in xarunta safaaradda Maraykanka ee Xalane lagu qabto. Lix xubnood oo ka kala socda dowladaha labadaasi wadan ee Maraykanka iyo Ingiriiska, mucaaradka, beesha caalamka ee kale iyo dowladda Soomaaliya ayaa kulanka qaban qaabinaya. Dhinaca dowladda federaalka ah Soomaaliya waxaa la filayaa shirkaas inay ku matalaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, si markaas isku dheelitirka qabiilka loo helo, halka mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka, ay ku matali doonaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca beesha caalamka waxaa kulanka dhex fadhin doona, heshiiskaasna garwadeen ka noqonaya Labada safiir ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Inta badan nuxurka heshiiskan bannaanka ayaa lagu gaarayaa sida qorshuhu yahay, waxaana doorashadan ay noqon doontaa mid dadban oo ergada laga badinayo tii 2021, 2022, sida ay soo jeedinayaan wakiiladan safaaradaha iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee shirka qaybta ka ah ee mucaaradka ah. Balse waxaan la ogeyn in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qanci doonto soo jeedintaas nooca doorasho iyo in halkaas dalka loo jiheeyo. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey in mucaaradka keliya looga baahan yahay inay miiska soo saaraan ajandahooda siyaasadeed iyo qorshaha dalka ay ka leeyihiin, si markaasi uu u noqdo mid markaa laisku waafaqi karo dalkana lagu jihayn karo. Balse mucaaradka ayaa haatan wixii ka horreeyey wax ajandaha miiska soo saarin, keliya doodoodana waxay ahayd in la joojiyo nooca doorasho ee dowladdu ay waddo, iyagoo mid kale aan soo garab dhigan. Dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhuunduleela waxa ay ugu macneynayaan kulankaas inuu noqon karo mid guul wax ku oola laga gaaro, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku arko in doorasho dadban xitaa aan looga adkaan karin. Keliya waxuu halkaa ka dalban doonaa, sida uu qorshuhu yahay, muddo kororsi dhowr bilood ah oo doorashooyinka lagu qabto, gaar ahaan inta laga gaarayo bilowga sanadka soo aadan ee 2027. Waxayna u badan tahay ay leeyihiin dadka siyaasadda kusoo dhex jiri jiray in laga aqbali doono Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas, waxaana uu doonayaa in maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu soo dhiso, kadibna doorasho dadban iyaga uu ku galo, halkaas ka soo saarta xildhibaanada uu doonayo inuu xilka Soomaaliya mar kale ugu tartamo, islamarkaana jagada uu kusii xajisto. Markana daawadayaal, qaar badan oo ka mid a xubnaha mucaaradka dibad joogga ah ayaa laga qaaday dhul dan guud oo awood ay ku haysan jireen, iyadoo markani su-aal weyn ay dul saaran tahay sababta dibadbaxyada iyo mucaaradadooda. Ma dan gaar ah iyo dhulka ka maqan ee laga qaaday, mise dan guud oo shacabka Muqdisho ay ugu danaynayaan? Waa su-aasha taagan. Qaar ka mid a madaxda mucaaradka ayaa dibadbaxyo waxa ay weli ka qabanqaabanayaan Muqdisho, iyaga oo laga qaaday dhul dowladeed oo laga burburiyey oo si gaara iyagu ay u maamulayeen ama ay haysteen. Waxaa lasoo wariyey Cabdiraxmaan Odowaa in laga qaaday dhulalka Xeroshiino iyo Oodweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Bankaariyo ayaa la sheegay in laga qaaday iyada oo bangiga Premier Bank looga qaaday. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa la sheegay siliga Towfiiq ee Yaaqshiid, dhulka Eeneya ee waaxda korontada Yaaqshiid, warshada gowraca suuqa xoolaha Kaaraan, xerada gantaalaha ee suuqa xoolaha. Afartaasi dhul ayaa la sheegay Cabdulaahina in laga hoos bixiyey. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa la soo wariyey aqalka uu degan yahay ee u dhow jaamacadda Gahayr, warshada daawada iyo qeybo ka mid a dhulka howlaha guud. Cabdikariin Xuseen Guuleed dhulka Jayga iyo xaafadda Galmudug. Cabdulqaadir Cosobleh dhulka xanaanada carruurta iyo sidoo kaleeto Hotel Jubba. Jacfar xeryihii militari ee Dayniile shanaad iyo sidoo kaleeto Bangalo iyo qeybo ka mid a Warlaliska. Sanbaloolshe dhulka xanaanada xoolaha ee Madiino. Dhammaan xubnahaas ayaa la sheegayaa in dagaalkooda uu daaran yahay difaacashada dhulalkaas laga hoos bixinayo oo ay si weyn ugu dagaalamayaan. Waxaana jira xogo soo baxaya wadaha ka rogaya in dhammaantood ay aamusi doonaan haddii arrimaha dhulkaas lagala macaamilo, balse bulshada ayaa si weyn isha ugu haysa. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarna daawadayaal. Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay soo jeedin Maraykanka ka timid oo ku aadan dagaalka Bariga Dhexe, iyada oo diyaargarow dagaal uu soconayo. Xogo la helayo islamarkaana warbaahinta Bariga Dhexe ay baahinayso ayaa daaha ka rogaya in Madaxweyne Trump mar kale uu soo bandhigay heshiis nabdoon oo la gaarayo, iyada oo Iiraan ay ku gacan sayrtay sabab la xiriirta xujooyin ay hordhigtay. Xukuumadda Tahraan ayaa ku doodeysa in loo baahan yahay in Maraykanku ay aqbalaan bixinta magdhow ku aadan khasaarihii la gaarsiiyey dalka Iiraan muddadii dagaalka uu soconayay, taas haddii aysan dhicinna aysan wax heshiis ah iyo gorgortan midna ka geli doonin xaaladda Bariga Dhexe. Sidoo kale Iiraan ayaa shuruudaheeda ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah in Maraykanku uu ka guuro saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay iyo dalalka Carbeed, islamarkaana uu ka waantoobo duulaan mar dambe uu kusoo qaado gudaha dhulka Iiraan. Madaxweyne Trump oo lasoo wariyey in arrintaas uu ka labalabaynayo ayaa haddana cadaadis kala kulmaya dhanka iyo Netanyahu, oo haddii heshiiska uu geli lahaa culayska uu ka haysto dhanka Tel Aviv. Intaa guud ahaan daawadayaal waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku sugtaa qeybaha kala duwan ee boggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.